Waxaan kaa rabaa, waxaan arkay adigoo oo hees oo Xasan Aadan Samatar qaado oo Xasan Ganay sameeyey oo guyaal badan soo baxe. Sahra Axmed yaa wada qaada? Sahra Axmed yaa wada qaada?
Sahra Axmed iyo Samatar, haa.
Yaa wada qaadaan ayaan arkay adigoo niman xeryaha qaxootiga kaa kuma jooga ee ku waraysanaya oo ay kuu qaadayaan.
Qaxootiga Dhadhaab, Dhadhaab.
Dhadhaab may ahayd? Haa, Dhadhaabaa joogtay. Heestaa markaa fiirsay, maxay ka sheekaynaysaa? Markaad dhuuxdo micnaheeda, maxay ka sheekaynaysaa heestaa?
Yo, hortu halkan NFD du dadku waxay u badan yihiin 60% dadku waa reer miy, geel bay dhaqdaan, ari bay dhaqdaan, xoolay dhaqdaan. Soomaaliguna aad buu ugu badan yahay, laakiin xoogaha waxaa jira kala lahjadu bay dadku u kala duwan yihiin. Marka dadka Soomaaliya ku nool waxay moodaan markii sujuuga la sheego dadkan oo iskoolada dhigtay oo madaxda oo af Soomaaliga ku yar yahay oo magaalo ku koray oo qoladan Sawaaxilig iyo waxaan lahjadoodii iyo ay saameyn ku yeesheen oo maaragtay saameyn intay luuqadii ka yara dhuntay. Laakiin markaad miyiga hadda u baxdo, dadka geel dhaqato waaye, waxayna aad u jecel yihiin oo aad looga dhegeystaa baan arkay heesaha oo hadda heestaas oo kale iyo gabayada iyo waxyaabaha murtida Soomaalida ay samaysay. Inta badan meesha aan isdhihi karo aad baaba looga dhegeysta. Hadda Muqdisho waan tegay anigu, dadka aad xigmadda uma jecla, laakiin halkan markaad imaato waxaad ogaanaysaa dadka inay xigmadda jecel yihiin, ma garat?
Waaya, marka ereyada heesta maxaa ka fahamta?
Ereyada heesta waxaa ka mid ah: sayloo guyaal badan soo baxa kaliishii, seelseelna loo degay, sanad geelu badi dhalay.
Intaas igu kaadi. Marka jumlada koowaad ii sheeg, maxay tahay micnaheeda?
Saylo waa dhul ku yaalo Somaliland, sidaan maqlay, waa meel banaan ah, dhul banaan ah.
Haye, guyaal badan.
Banaanka sayla.
Haye.
Ha, oo guyaal badan soo baxa kaliishi, macnaha waktiga kaliisha ah ee ragaalka la yidhaaho waa xilliga roobka weli uu dhicin ama roobka u hore u dhaco, ay duro u hore dhacaan ee dhulka markuu doogu faaqa uu baxo ama ay hambashu ay dhirta hambal noqoto ama doog zaa'id ay noqoto, dhul dhirtu way foolxumaanaysaa. Laakiin marka u horo oo roobka intuu dhaco uu shagac soo dhaco cagaarka, in kabet lagu fidiyaad moodaa, ma garan?
Waayahay.
Marka Xasan Ganay meeshuu fiiriyo waxaa waaye waa xilli horaad, roob horaad bay kutusaysaa. Reerahanu markaa way guuraan oo dhankii roobka uu jiray bay aadaan. Marka wuxuu yidhi: sayloo guyaal badan soo baxa kaliishi. Kaliisha markay jirto cirka weli kicin baa ku jira oo roobkii ma daba dhammaan. Marka soo baxa kaliishi, seelseelna loo degay, macnaha reerihii ay isgarab degeen, macnaha reer hebel reer hebel xagga, reer hebel xagga, baahi badan ma jirto. Sanad geelu badi dhalay. Haddana markaa xilligaa asaga ah geeli baa badinkii dhalay.
Badankii dhale.
Ha. Sayloo guyaal badan soo baxa kaliishii, haywad maxay?
Seelseelna loo degay, sanad geelu badalay.
Ah, sanad geelu.
Oo meesaliyo.
Oo igar mid yaristaba, oo igartu waa mid canuga ka dhintay.
Haa, mid yarisaba.
Mid yar, cunug yar baa sasabi karaa, macnaha wiil yaroo kuray ah ayaa dhihi way iska istaagi. Oo igar mid yaristaba maqaar lagu salaaxay, maqaarkii baa geed loo saaraya, way ursanaysaa, wiil yar baa dhihi way iska istaagi, marka way godlanaysaa, ma garat?
Waaya.
Igar mid yaristaba maqaar lagu salaaxay.
Waaya.
Haye.
Horta waxaan kaga markhaati ahay.
Igar mid yaristaba maqaar lagu salaaxay, saameyshay gaawaha. Ameelkii bay saameysay, macnaha way
Haa, caanihi laga lisayaa, haa, way buuxiso wey. Saamayso waxaa laga wadaa markii lagu maqaarka lagu sabo oo ay u malayso, waa iska godlanaysaa, waa la iska dhisanaya, way saamaynaysaa marka gaawihii.
Gaawihii bay buuxisay macnaha.
Waaya.
Saameyshay gaawaha.
Horta waxaan kaga markhaati ahay.
Oo baarqab soohan iyo isagoo aan laba sabar soofiyey micido. Ratigu maalinka habeen markay daruuraha dhacaan wuu qooqaa, ma daaqa. Marka asaga geela unbuu markaa iyada ah abaahiyaa ama uu dhaliyaa. Macnaha waxaa laga wadaa geel ayuu abaahinayaa ama uu riminayaa oo ratiga markaa qooq buu bilaabaya. Marka wuxuu samaynayaa, ma daaqayo, kaadida ayuu la dhacayaa, seenta dhibida wuu tarbacsanayaa bay yidhaahdaan reer miyigaas jugeeda, ma aqaanin lahjad inay tahay halkan. Ratiga marka laba go' buu noqonaya, dhexda inuu ka kala go' aad moodaysaa. Marka ratiga marka ayada xilliga laba go' buu noqonaya isagoo aan laba sabar soofeeyey micido. Soofana waxaa la yidhaahaa midida ama masaarta. Midyaha ayaa la soofeeyaa, isagana labada mici ayuu isla dhacaa, jiriq jiriq cod baa ka soo baxa. Soofeeyey micidoo ka shanqariya doobtii. Doobtina waa haddii markuu dididh oo doobta soo rido.
Ha.
Horta nin waxaan ka markhaati ayaa tahay nin af Soomaaliga si fiican ay mataqaanaa oo u biyo dhigay oo fahamka af Soomaaliga heer fiican ka gaaray. Anigana waxaan jeclahay waxaa weeye inaan Ingiriisiga iyo Carabiga iyo luqadahan Holandeeska iyo waxaan inaan Faransiiska inaanan si fiican u biyo dhigin oo aan afka Soomaaliga horta waa hodano. Hal kelmad baa hal waxyaabaa loogu yeeraa 100. Waa dad kaliya ee toddoba magac ugu yeeraya hal wax.
Heesta qaybta aan u jeclahay waxaa waaye: sagal gaaxday roob subax seermaweyda soo guray, waaguna ku sara kacay. Saraad sarajoog nin dherirkii cadceeduna la siman tahay oo waqal si dadab iyo guulaamo socod iyo guulaantidu waa daruurta dhow ee biyaha ka buuxaan ee madow ee socoto. Guulaamo socotiyo madow sugul dalaal xiga. Ma aqaan ereyga inaan saa u fahmay aniga inaan Anigu u fahmay madow sugul dhalaal xiga saddexda miduu yahay qof suureeyey kala garan oo beelsanaag iyo surmidii saadaal godan.
Saas waa sax, waa sax waay.
Macnaha sidaa markaa tira waa ku surmidii saadaal godan buu yidhi. Saadaalinayso bal halkuu ku sime iyo sugayaan inuu helo. Waxaan maqlay welibaba halkaa inay ka xanaaqeen gobolka dambe oo uu ka dhigay dad micnaha yaaban oo firfirinayo wax sugayo. Maanse kalay jirta oo aan aad u jeclahay oo asaga uu tiriyey oo ayadana dhaqan miyuu ugu magac daray oo geela uu aad ugu sii lafagurayo oo uu ku raaligeliyey gobolkaasaa jirtaa. Maansadaana mar kalaan lafaguri doonaa. Ereyo waxaa ku jira aad u culus. Marka heestu waxaan jeclahay qaybtan horta ayado Saare waxay ammaanaysaa qaybta hore faraska. Waxay leedahay, waxay tiri, waxay ka hadlay, sorry, sorry, sorry. Waxay tiri, waxay ammaanaysaa iyada farasku ahaa, soo maa?
Ayada faraska imaanaysaa.
Waxay tiri, ii bilow ereygii ka bilaabay.
Ma xasuusto wallah, laakiin heestaas waxaa waaye heesta quraafiya oo saynisa.
Waxay tiri Badidii sumal badidii sanga waxay tiri sangaha markay sheegto sumal badidii lagu shubay oo sabada ceelkii sohdu tahay agtiisa. Sohda waxaa la yidhaahaa meesha xoolaha ku sitaan markay biyaha cabaan ay istaagaan xoolaha, dacda ama sohda waa meeshaas.
Annaga dacdaan dhahnaa.
Saasoo tahay agtiisa. Waxay leedahay marka loogu dhaansha sacabada laga meeray siigada, ereyo macaan oo saasoo kale maraysaa, loo saara kooraha cigalkiina loo suray. Yacni ninka af Soomaaligiisa aad baan u jeclahay. Qaybta dambaan marka aad oga helaa ayada ay leedahay dhulku saacu wada gaaray waanu kala sadroon yahay uu leeyahay. Saacu waa suudda, waxaa anaga yidhahna halkan suud baan dhahnaa. Waa isla roobkii roobraadkii aan ku sheegayo. Dhulku saacu wada gaaray waanu kala sadroon yahay. Waxay tiri meel idaha seel u leh, riyahana salool u leh oo geela saar u leh.
Ha, micnaha waxay ka hadlaysaa xitaa siday wax u cunaan xooluhu, siday wax u cunaan ya saaca uu leeyahay, soola uu leeyahay, saara uu leeyahay ya.
Seeshu waa gocoshada, waa bahal maxaan sugaa bay dhahaanba dadka qaar. Dhibicda markay dhacdo dhaqsay soo baxdaa gocosadu, way dherdheeraataa. Marka idahana aad u jecel, wayna yar dhanaan tahay. Marka waa sida alfahankaygu yahay. Waxay tiri marka meel idaha seel u leh, riyuhuna salool u leh. Saloolku riyuhu waxay sameeyeen luggeeday meel saartan. Markay ridu laba meel labada lugood ay geed saarato way saloolatay geedka. Cowsha iyo rida meelahay iska shabahan waaye. Waa markii sayidka uu lahaa markuu intuu ariga gabadha ka geeyey la yidhi, ma ari baad gabadha anada ka bixinaysaa, ee uu riyacadka ammaanaya ee uu yidhi labana raggay ka shabahdaa, labana cawshay ka shabahdaa, labana dumarkay ka shabahdaa, labana geelay ka shabahdaa, laba faraskay ka shabahdaa, laba eegay ka shabahdaa, wax saas ma garat. Riyacadka macnaha wax ciyaar ma aha, garka iyo khurada raggay ka shabahdaa buu yidhi.
Geelana waxaa weeye hasha geel hawdka sare ee hunguriyeystay waxa hoosteeda ku yaal hamigeeda ma siisee waay. Reexa marka markaan kugu fasiro ya.
Dumarkana labada naas iyo waxay ka shabahdaa buu yidhi iyo boggan laalan. Wuxuu yidhi cawshana waxay ka shabahdaa saloolashada geedaha iyo labada qoob. Wuxuu yidhi faraskana socodka gurdunka ariga markuu socday riyacadku
Qub qub qub.
Way socotaa rido iyo baydan faraska ay ooga egtay ka shabahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi hiraahirka iyo seenta godanna eyga ayay ka shabahdaa. Macnaha ariga markuu jeclaysiinayay ee sayid islaan ariga uu ka dhiibay ee lagu xumeeyey. Marka aan usoo noqda arigii riyaha meeshaas saloolka waaye. Geela marka saarsaarku ama geedka dhilowyahanka la yidhaaho geeduhu fuulaa. Marka geelana saar ule buu yidhi. Marka Marka waxay tiri: dhulku saac wada gaaray waana kula sadroon yahay, meel idaha seel ule, riyahana salool ule, oo geela saar ule, biyuhuna susumayaan, oo saawo saawo iyo saxar cudur lahayn, oo salka looga degay nabad, oo saraarta dixid iyo siman tahay dareemadu, oo sabiga caanihii lagu siiyey golihii, oo habluhuna sibraar iyo dhiila saabka loo talay sinta bidix ku qaadeen. Yacni waad dareemi kartaa waxaas.
Waa barwaaqo Ilaahay.
Waan iska sheeganaa.
Allaha noo kas.
Waan iska sheeganaynaa.
Allaha noo kaso. Waxa weeye sheekadaasaan kaa dhex gelayaaye, hadda ka horaa nin waxaa jiray qabiil oo aabbihii jacaylka la dhihi jirayoo inaad taqaanin kale mooye, Abwaan Maxamed Cali Kaariyaa la dhihi jiray, Ilahu naxariistee.
Si fiican.
Aniguna wuxuu ahaa abwaankayga ama macalinkaygii uu ahaa, aan habka dhigaalka aan ka fahmay suugaanta, habdhigaalka suugaanta iyo hees maalmeedka iyo hees howleedka iyo godadka ay ka baxdo ama tix ama gabay ama tiraab siday uun u kala yihiin iyo weeraha iyo isqaadashadooda, ninkii aan ka barto u ahaa habdhigaalka iyo juqraafiga iyo sayniska soo uga sheekaynayo.
Waa arag heesaha samaysan arag abwaan oo aad u culus, maasha Allah.
Marka waxaan weydiiyey, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyaan ku yidhi maanta. Markaasuu qoslay, saaxiibana waa ahay, Nairobiyaan joognaa. Wuxuu yidhi iweydii. Waxaan ku yidhi Cabdullaahi Sangub, Maxamed Cabdullaahi Sangub cirkuu degay, Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganayna dhulkuu degay, Maxamed Cali Kaari halkee degan yahay? Uu qoslay, intuu ii qoslay uu yidhi, Kaari meeshuu degan yahay miyaad garan weyse? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi aniguna qalbigaa degay, qalbiga intaa jacayl baan rushaynaya. Waxay ahayd wax cajiiba oo taariikha oona weligay ilooyin. Markaan leeyahay cirkuu degay, waxaa laga wadaa Sangub hees kasta uu tiriyo wuu xidigayaa, xidigaha iyo bisha iyo cirka iyo roobka iyo waxaasuu ka sheekeeyaa. Xasan Ganayna hees kasta uu tiriyo dhulka iyo geedaha iyo xididada iyo maxayga iyo bii'ada waxaasuu ka sheekeeyaa maantaasoo dhan.
Aad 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 iyo aad aad iyo
Dhulkuu ka sheekeynaya. Maxamed Cali Kaarina hees kasta uu tiriyo ya
Jacayl.
Haa, baadidii ayaa maqasheeqii loo erkanayo abaadiro soo aruuray caashaqa, lug baan faras ku daba liicayaa leexa ee qarisee.
Hees reaction aad ka bixisay oo turjunta arkaya oo anigu aan aad u jeclaa oo qaybta dambe adduunyadan galgaladka gaafaha nafsigu wado, rag baa goob xun weligii gabagaba fariistay, inkastoo lagado laga gacan sareeya. Heestaas anigu niyo waan jeclaan jiray oo waa aan darawal ahaa oo aan geli jiray safar aad u dheer baan dhegeysan jiray. Waxaan u fahmi jiray araajada iyo gaarida in laga hadlaayo, waayo wuxuu leeyahay ninka ragga yacni 100 daahir adoo ciidan wadato 100 ragga lagaa dilay waad ka soo kaban kartaa, oo xinjirtii iyo dhiiggii aad dhex fadhida waad ka soo kaban kartaa, laakiin naagta araajada gurigeeda ninka ragga ah kama soo kabta. Wuxuu leeyahay marka rag baa goob xun weligii gabagaba fariistee gaariya ninka haa wuxuu yidhi gam'i maayo ruuxii goob awoodi seexda. Awoodigu waa bahal markuu baadiyaha miiga ku xaaro meel, waxaan dhihi jirnay waa la maraa qofka oo jin baa degan, waan ka wareegan jirnay, shaydaanka iska naar jirnay. Macnaha naagta araajada gurigeeda goob awoodi buu ku tilmaamay. Adigu baa garan, ma garan. Marka waxaad ku garan inuu araajo ka hadlaayo, gab imaayo ruuxii goob awoodi seexday markuu yidhi, wuxuu yidhi gaariyo ninkeeda iyo gayaan jecel gogoshood yaqaanaa. Macnaha yani gaarinimada meeshaas yaan la aada anigu.
Marka Abwaan Maxamed Cali Kaari wuxuu ahay bad buu ahaa, oo waxaa jirta hees la yidhaahdo waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada waa kaababanayo bastay weeye, cudurka waygu sii ballaadhe, boholyo ma daaye.
Aad iyo aad.
Markaasuu u wada wuxuu leeyahay haddii aanan balaayey yah, haddii aanan balaayey ngayga kaageline, bisinkana xijaaburane, bidhaantay aweydiida. Markaasuu bismillaahi araxmaan raxiim uu leeyahay. Sheekadaasi horta sheeko jacaylay ahayd, laakiin aniga waxaan fiiriyaa siiqooyinka wuxuu dhigo. Marbu wuxuu leeyahay suu sheekada u wado uu leeyahay webigii biyoganaanaan ku butaaci lahaa iyo halkaasaan kala dhici lahaa. Wuxuu leeyahay cashaqu badaadaba haddii aanan kaa bixin waad howla badantee, buuri aanan kaa korine, badweyn kaala tillaabine, ama buureeqadii beri nabigu fuusha badisaye qaad oran badisaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iqaad oran. Marka ninka aabihii jaceylku ahaa. Marka xasaganayna waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Sangubna Allah u naxariisto, Maxamed Cali Allah u naxariisto.
Soomaali waxaa ka soo baxay aftahano, hal abuuro, suugaanta ku qatar. Waxaan rajaynayaa sidaas hadda aan kadis kaaga dhigay oo kale dad baan u weydiin doonaa waxyaaba saasoo dhaqanka ah. Ujeedkuna ma ahan wax kale, waxa weeye waxaynu fiirinaynaa maxaan dhaxal uga tegaynaa oo inaga baranayaan mataqaanaa ubadka Soomaaliyeed, jiilka midka ku dhasha Maraykanka iyo kan Australia jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan Afrikada, muxuu annaga iyo kan Carbaha jooga ee luqadaha kale ku hadlaya, lahjadaha kale ku hadlaya, annagu maxay naga baranayaan?